Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey natiijada duqa magaalada Minneapolis, kaasi oo markii saddexaad uu ku guulaystay Jacob Frey oo xilkan hore u hayay. Waxaa labadeeda garab taagan Axmed Xirsi iyo weliba fanaanka weyn ee caanka ah Ilka Case oo si weyn u taageersanaa Jacob Frey. Marka hore waxaan jecelnahay inaan ku bilaabo Axmed Xirsi. Axmed Xirsi, markii natiijada soo baxday, dareenkaada soo noqday?
Alxamdulilah, dareenkayga waa yani aad baan u farxay. Keliya guusha keliya ma ahayne, shacbiyaashii shacabka nagu xirnaa sida ay dareemeen, taasna farxad gooni ay siisa ayadana.
Aada weyn. Ilka Case, doorashadan waxay ahayd doorasho adag oo wareeggii labaad loo gudbay. Xalay markii la kala tegay, cabsi badan way jirta, soo maa?
Meel aan aniga iyo Axmed Xirsi ku jirno wax cabsi weligeed kama jirin, kamana jiri doonto insha Allah biidnillahi kariim. Wax cabsi ah xali ma jirin, meelaan isku hubnay ahayd.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo telefishinka Universal.